Kulan ay soo qabanqaabisay xarunta horumarinta dumarka ee Marwa ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa lagu casuumay maamulaha guud ee xarunta daawo dhireedka Alhuda Herbal Clinic, Doctor Farxaan Cali Dhimbil. Sidoo kale dumarka wax ka barta xarunta horumarinta dumarka ee Marwa ayaa wax ka weydiiyey su'aalo ku saabsan caafimaadka Doctor Farxaan Cali Dhimbil oo ah maamulaha guud ee Alhuda Herbal.
Ayaantan ummadda laayay kansar, maxaa lagu daweyn karaa, muxuuna ka dhashaa? Jazaak Allahu khayran, si looga hortago.
Bismillaah. Kansarku runtii waa virus qof walba jirkiisa bini'aadanka wuu ku jiraa, laakiin active maaha. Cidda uu activeka noqdo ee uu shaqeeyo, cellskii uu dilo unbuu ku dhacaa. Laakiin waa cudur la ogaaday qof walba oo bini'aadana in uu jirkiisa ku jiro, laakiin qofna active buu yahay, qofna maaha. Qof wuu shaqeeyey oo xubnihii intuu dilay ayuu awooddii jirkao dhan qabsaday. Qofna waxaa waaye awooddiisa ka tan badan difaaciisa jirka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kusoo siiyey difaac cajiiba. Difaaca Ilaahay kusoo siiyey hadduu weak noqdo oo uu baaba'o, difaaca Ilaahay kusoo siiyey wuxuu ku koraa qudaarta, waxyaalahan dabiiciga ee runtii raashimada dabiiciga sida hadhuurka. Laakiin haddii adigii aad cunayso bariis iyo baasto oo cuntadii qudaar aadan haysan, jirkaaga wuxuu noqonayaa weak. Xanuun walba oo jirkaaga ku jiray awood buu yeelanayaa. Awooddii markuu yeesho wuxuu ka takhalusayaa oo uu baabi'inayaa cellskaagii difaaca.
Jazaa fadiilata sheekh, su-aashan waxay leedahay: dhabar xanuunka waqtiga caadada maxaa sababa?
Waxaa laga yaabaa inay ku weheliso dhabar xanuunka laba arrinba. Waxaan u malaynayaa maanta xishood ma jiro, sababtoo caafimaad baa laga hadlaya. Gabadha aan sunnaha u gudnayn waxaa laga yaabaa inay ku xanuunsato caadada, waliba wakhtigaa laftigeeda, iyadoo dhib loo geystay oo ciddii soo gudday ay u geysatay. Waxaa kaloo keeni karta infection laga yaabo inuu isku hayo xubinta taranka ilaa dhabarka, iyadana way keeni kartaa. Infectionkaasna wuu keenaa inuu maaragtay xanuun uu ku keeno wakhtiga keliya ee caadadu ay dhacayso.
Dhanka kale, doctoorka ayaa ka hadlay mahadcelin iyo bogaadin uu u jeediyey xarunta Marwa oo soo qabanqaabisay kulankan.
Ujeeddada halkan aan isugu nimina waxay ahayd in su-aalo la isweydiiyo caafimaadka ka tirsan. Barnaamijku saasuu ahaa insha Allah. Markiskaana soo qaban qaabiyey Markasu Marwa, waana ku mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, maamulka Marwa ayaa uga mahad celiyey kasoo qaybgalka Doctor Farxaan iyo martida kale ee kulankan kasoo qayb gashay.
Dhammaanna sheekha inta uu noo sheegay waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd in waxyaabaha asalka ah ee aan dalageenna mujtamaca uu leeyahay inuu isticmaalo, waxyaabahan lasoo dhoofiyo ee mucalabaadka ah ama kimikaalka lagu xifdiyo, ama daawo ha ahaato ama cunno ha ahaato, cunooyinkan la farsameeyo in laga tago, caafimaadka asalkiisa inuu halkaas ku jiro, daawooyinka oo dhanna ay tahay dhirtaas inay ka imaato. Dhammaantood waxaan leenahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Sheekhana waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.